Soomaalina dibudhus iyo dowladnimo loogu helo. Leadershipkayga maanta jooga, iyadoo aanu dhaxallay 27 sano oo dowladnimo ah, waa ka dhiirannahay mustaqbalka Puntland ka shaqaynteeda iyo mustaqbalka Soomaaliya ka shaqayntiisa iyo nabadda darisyada in la adkeeyo. Galmudug wada shaqayn dhammaystiran adag baa naga dhaxaysa. Waxaan is leeyahay haddaan Galmudug iyo Puntland wada shaqayn, Shiikhaal Tawfiiq, Shiikhaal iyo Dir dagaalkii dhex maro ilaa hadda ciidankoodu dhex joogo, Sacad iyo Leelkase weli ciidanka dhex jooga oo 7 bilood dhex jooga, waaba ka badan yahay. I mean, iskaashigaas wuxuu keenay in dadkeenu kala badbaado. Dowladda Puntland laba shir baa ka dhacay Nairobi. Midu wuxuu ahaa mid siyaasadda Soomaaliya lagu badbaadinayo, laguna baadi raacayo in dowladnimada Soomaaliya wixii ka qaldamay lagu soxo, oo ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliya. Effort kastay leedahayna waa sii gelinaynaa, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in Soomaaliya xilli dhow mustaqbalkeeda Soomaali isla calaamadiso oo aan cid gaar ula cararin rajiim maanta joogo iyo Xasan Sheekh. Ka labaad wuxuu ahaa heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen. Wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyna lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowlo waraaq buu ku yaalla, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasi oo ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaaliya wala caadifad qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinii reer Soole joogtay meesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatumo ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool iyo Cayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta. Anaana madaxu ah. Ceergaabo markii lagu dagaalamayey Sool, aad ogeydeen khasaaraha dhacay. Ceergaabo nabad baynu ku haynay, waa la ilaalinayay sanadkii dagaalkaasi socday. Waayo, waxaa loo ilaalinayay Ceergaabo shan beelood baa dega, oo saddex beeloodna dadkan yihiin, saddex beeloodna walaaladeenna dariska aynu nahay ay yihiin. Anu waxaan ka qayb galay 96 shirkii nabadayntu aanu 5 bilood fadhinay Biyo Guduud, oo nabaddii ugu dambaysay ay ku xidhantay, oo Suldaan Siciid, may Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo ahaa Muuse Ismaaciil ama Habar Yooni Sanaag suldaankeedii iyo Wasiir Cismaan Kalluun Laascanood noogu yimaadeen, iyadoo markaa Burcana dagaal ka socdo oo beesha reer waqooyi isku dilayso, Hargeysana uu ka socdo, inaan dagaalkaa Ceergaabo loo soo raray. Saddexdii qof ee garwadeenka u horreeyey baan ka mid ahaynoo nabaddii Ceergaabo ka xidhantay. Dagaalka hadda ka dhacay dabadeed nabad bay noqotay. Waayo, Ceergaabo dhulkaa la kala leeyahay, deegaan baa la kala leeyahay, arrimo kaloo xasaasi ay leedahay. Waxaa sanad Laascaanood dagaal ka socday nabadda loogu hayay, hadday burburto dib loogu celin kari maayo. Nabaddeeda waa ka shaqaynaynaa, weliba beelihii wada deganaa inay nabaddaa ka faa'iidaystaan iyadoo aan la siyaasadayn. Dee Ceergaabaa lagu kala maqan yahay. Ceergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka iyaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Leadershipku in laga baqo danta dadkan mustaqbalkiisa maaha. Midda labaad, Haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Puntland markii la dhisayey waxay garowsatay leadership macnale iyo dhaqan siyaasiyiin. Waxay garteen Gaalkacyo markay dhisayeen qaybta aynan lahayn inaysan dowlad u noqon oo inteenni aynu isku koobno, muddo dheer hala noolaanno iyadoo oo maamulla. Taa macnaheedu meelaha aan u dhaarannay oo dal ahaan iyo dad ahaan aan xukunno, hadday meelaha qaarkood Nebi Maxamed ba waad ogaadeen calayhi salaatu wasalaam markuu qaadanaya heshiiskii, heshiisya dhowr ahaayoo ku adkaa masaalixda islaamka uga danaya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waa isdhishay, waa kala qaxday, waa dhibaatootay, si ay qaran u hesho danaha laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo, lagu dhiirado. Waxay dan u tahay Soomaaliya dowladnimadeeda in la gaadho. Hadday walaaladeen yidhaahdaan annagu dowlad madax bannaan baanu nahay oo 35 sano ku socdeen, bal ama ha heleen ama haddii bedelkeeda leeyahay ha garowsadeen oo si kale ha u soo noqdeene, heshiiska nabadda iyo wax wada shaqayntu miyuu inaga xidhaya? Leadershipka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu bulshada ka koranaado. Waa arkaynay niman xisbiya sheegtay Puntland, laakiin markaan baadhnay askhaas qofof ah oo aan xisbiye ahayn, afar qof baa qoray baa la yidhi, oo weliba laba aysan guddoomiyaal xisbi ahayn. Laakiin dhawaaqa markay reer Puntland maqlaan waxaa loo malaynayaa wax xisbiya yidhaahdeen ama ummadda kale ay u qaadato. Iyada laftigeeda beeg baa joogta, shuruuc kalaa jooga. Midda labaad, dowladnimada Puntland inaan ilaalinno wallaana cidna ugu ixtiraamayn. Puntland 27 sanay jirtaa, si aan Soomaaliyada kalena wax u tari karno. Puntland maanta waxay awooddeeda ku tijaabisay Calmiskaad, midnimadeedii iyo tamarteedii iyadii ku tijaabisay. War inaan Soomaaliya garwadan ka noqonno oo walaalaheenna Somalilandna nabad iyo gogol la fadhiisanno oo magaalada lagu kala qaxay nabad la gaadhsiiyo, wixii kale dana Soomaaliyeeda oo aan mabaadideenna iyo dastuuradeenna dhib ku ahayn ee laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo. Bariga Afrikay u tahay deganaansho, caalamkay u tahay. Khayr Allah siiye qoraaga Maxamed Ciise Cismaan Islaamku, bal in kaloo badanna ha ku dhiiratee. War taariikhda haddii la akhriyo, guulo badan waxay ka yimaadeen hogaamiyaal dhiiraday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii Puntland la aasaasayey 7 sanoo la ishaystay, muxuu hoggaanka ku helay? Wixii Qaahira ka soo baxuu diiday, soo maahayn? Soo intii kale marka inta la laalaabay meel lama dhigin. Dadka reer Puntland waxaan leenahay, war midnimada Puntlandna ha la ilaaliyo. War Puntlandna dhallinyaroy waa mustaqbalkiiniye ilaashada oo siyaasi iyo cid kale yaan guud ahaan lagu ilaalin. Dalkan wixii wax taraya iyo wixii Soomaali wax taraya, reer Puntland Soomaaliya xil gaaraa ka saaran oo weyn. Golaha badbaadadu iyo mustaqbalka awood waxaan leenahay aan isugu geynaynaa si Soomaaliya dowladeeda loo soxo.